Lagu dhigay.
Magacunata iyo ma lansarata kagatan yada loogu sahan tagay da'da lagu sargoyn jiray.
Cashaa sumada lagu dhigay.
Magacunata iyo ma lansarata kagatan yada loogu sahan tagay da'da lagu sargoyn jiray.
Goobtii kastay kaa gacan sareen, godkada qodatay bay kugu gubahayaan guushayagaale, guushayagaale.
Waxaan filayaa inaad si toosa ii maqlaysa iminka. Waxaan iska bilaaban doonaa barnaamijkeenii.
Goobtii kastay kaa gacan sareen, godkada qodatay bay kugu gubahayaan
Inagoo ku bilaabi doona su'aalaheena iyo khadka Viberka ay naga soo wici doonaan bulshadu.
In toddobaadkan magaalada Hargeysa lagu xidhay wariye Coldoon oo ka tirsan warbaahinta madaxa bannaan. Maxaa horta marka guud ahaan la isku soo duuduubo xadhiggaa wariye Coldoon, maxaa ka adiga?
Bismillahi raxmaan raxiim. Awalan waan salaamaya dhegeystayaasha Aljasiira iyo daadihiyayaasha Aljasiira.
Waan gartay.
Xadka Coldoon waxa lagu kala aragti duwan yahay, laakiin wuxuu baan sheegayaa waxa aniga ayla tahay in Coldoon lagu xidhay iyo Coldoon ma qaldan yahay mise waa laga gardaran yahay. Aragti ahaan anigu waxaan qabaa Coldoon horta waa samafale, waa weriye, laakiin wuxuu turjumaa oo uu mas-uul ka yahay naftiisa. Xil loo dirtay ama xil uu hayaana ma jiro oo uu cidu ku matalaa. Taasi waa Coldoon iyo taytalkiisa ama shaksiyadiisa. Waa lagu kala duwan yahay oo Coldoon sidaad og tahay marka aragtida samafalka loo eegana waa nin saxan, marka qadiyadda siyaasadda loo eegana waa nin qaldan.
Su-aasha haddii aynu halkaas dul taagno, Coldoon waxaa markii labaad lagu xidhay Somaliland, laakiinse markan waxaa la sheegayaa inuu taageerayaal ka waayey xaggii Somaliland gudaheeda oo shacabkii Somaliland ay taageereen in la xidho, isla markaasna taasi la sheegayo inay xadhiggiisa si adkeyn karto. Taasi horta maxay kaga duwan tahay xadhiggiisii hore?
Waxay ka duwan tahay marka aragtida Soomaali weyn laga hadlayo, Coldoon waxaa sax u arka dadka taageera midnimada Soomaaliyeed ee inta badan ku nool koonfurta Soomaaliya. Dadka Somaliland ee ku noolina waxay u arkaan nin qaldan oo shacabka kicinaya oo siyaasad aanu shaqo ku lahayn gelaya oo aan loo diran. Sidaa awgeed dadka Somaliland ku nool badankoodu waxay u arkaan nin bulsho kicin wada, Xamarna looga sacabtumayo. Sidaas bay kusoo dhaweynayaan marka in Coldoon xadhigiisa, waana aragti ahaan marka la eego way qaldan tahay.
Aan kugu soo laabto adiga. Waxaa kaloo jira dhegeyste ku jira khadka feberka. Hala, waad maqlaysaa waan malinaya.
Asalaamu calaykum.
Ku bilaab magacaaga.
Yaxya Cabdullaahi.
Sidabaad u aragtaa xadhigga Somaliland ay u geysatay wariye Coldoon?
Horta walaal, waxaan u arkaa arrintaas arrin aad u khatar inay tahay. Markaan ka hadlo fikirkeyga, horta adduunka waxaa ka mamnuuca wariye in la xiro, waa ka mamnuuc. Dowladda ha sheegato amba ha sheegtaan shakhsiyaad gaar ah, wariye in la xiro waa ka mamnuuc. Tan kaleeta, ninkaas wuxuu ahay, wuxuu u gargaaraya ummad muslimiin oo gaar ahaan Soomaali ah. Marka waa fikir 100% khaldan. Waxay sii wadi kartaa taas qabyaalad amba dhibaatooyin dadka muslimiinta laga dhex wado oo ay ka abuureyso qabiilka degan meesha la yidhaahdo Somaliland. Waa qabiil ka tirsan Soomaaliya. Taasna waxaa waaye dhexdooda aad u malaysaa inay hadda fikrada iyo dhibaatooyin ka badan intaas in ka badan ka dhici doonto.
Laakiinse Coldoon waa wariye ka soo jeeda Somaliland, wuxuuna ku nool yahay Somaliland. Marka haddii dadka Somaliland gudahooda ku noolay ay u arkaan intii badnayd inuu khaldan yahay, maxay u tari kartaa dadka Somaliland dibadda kaga nool ama ku nool meelaha Somaliland ka baxsan, maadaama gudihii ay dadkii taageersanaa in la xidho ay badan yihin?
Horta waxaa ka jirto meesha, waxaa ka jirta caburin aad u weyn ayaa ka jirta hadda aniga sidaan dareemayo, liannahu waxa waaye wadankiisuu ka baxay, wadankiisuu ku soo noqday. Waxaa xirtay maahan wadankii dhan maahan, waa ciidamo gaar ah oo si gaar lacag loo soo sii waayo. Taasna insha Allah waxaan filayaa inay ka jawaabi doonaan Soomaalida meel kasta ay joogaan, sida ay hadda codadkooda aan maqlayno, gaar ahaan wili qabiilka uu ka dhashay, lafta uu ka dhashay, haddii meesha uu yahay nin jiro maanta marka lagu heli doonaa.
Waa tahay. Wariye Coldoon wuxuu taageersan yahay in midnimadii, sida heesihiisa idinka muuqata, midnimadii Soomaaliya ee Soomaali weyn laysu keeno, shantii Soomaaliyeed, NFD, Kenya, kiilka shanaad, Somaliland iyo Soomaaliya.
Midnimada Soomaaliya inta badan dadka ka hadlaysaana waxay ku adkaystaan inay laba doonayaan oo aanay shantii suurto gelin. Taas sidabaad aragta adigu?
Wallahi taas waa qadiyad meel kale taalo, laakiin maanta waxaa ninkaas lagu xiray waxaas wax ka yar waay, waxaas wax ka yaraa lagu xiray ninkaas. Maxaad u salaantay madaxdii iyo maxaad horaas u gashaa lagu xiray maahane inuu wax kala goo karan wax isku dari kara laguma xirin.
Coldoon, sida naga soo gaadhaysa Somaliland waxaa lagu xidhay midnimada shanta Soomaaliyeed uu sheegay inuu Farmaajo madaxweyne yahay iyo afhayeenka madaxweynaha Somaliland oo ku sheegay afhayeen Itoobiyana. Taas haddii aynu isdul taagno inuu Farmaajo shanta Soomaaliya madaxweyne yahay, sidaba macquul kula tahay taas adiga?
Wallahi taas waxaa caddeynaya shacabkii ka banaanbaxay Hargeyso iyo Burco iyo gobolada hadda Somaliland ay maanta leedahay anaa ka taliyo oo calanka Soomaaliya ka taageeraya meesha ninka la yidhaha Farmaajo, nimankaas hala wada xiro horta.
Waad
Ninkaas.
Waayahay, waad ku mahadsan tahay aragtidaada, innagoo waqti wanaagsan ku siinay adigana. Waxaan u malaynayaa, may maqlaysaa? Halow.
Si wanaagsan baan ku maqlay.
Taageerihii iminka haddeer inila hadlayay Cabdimaalig Muuse Coldoon, taageerayaashii ka mid ahaa, wuxuu sheegay in Somaliland caburin ka jirto oo aragtidan Cabdimaalig la caburinayo. Taasi ma la odhan karaa inay mid u gaara tahay, maadaama wariyaal badan ay joogaan magaalada Muqdisho Somaliland kasoo jeeda?
Horta waxaa xusid mudan Cabdimalik Muuse Coldoon waa nin jooga Somaliland oo Somaliland u dhashay. Dareen Xamar ama dareen dowlad kale inuu ka turjumaana waxay khilaafaysaa sharciga Somaliland u yaalla. Sidaa awgeed wuxuu xaq u leeyahay in lagu abaalmariyo sharcigii uu ka xadgudbay, sababtoo ah haddaan tusaale usoo qaato video uu duubayay habeen dhexdaasa oo uu lahaa haddii aynu isku deegaan ka soo jeedno oo aan isku qabiil nahay oo adiga cuqdadi kugu jirto, maaha inaan ku taageero, anigu cuqdadi iguma jirto. Soomaali uma hayo wax dhaliila, Soomaali qof shaksiyan wax dhaliila u hayaa ma jirto. Dad isku haybina ma aha un inay isku aragti yihiin ama cid neceb yihiin. Taa dad badan baa u turjuntay in Somaliland qabiil u arko ninkani. Run ahaantii de qabiilna ma aha, dad kala duwan ayaa degan. Marka anigu Coldoon waxaan u arkaa uun nin xadhigiisu uu yahay sax, sababtoo ah waxaa jira qaladaad uu galay, qaladaadkiisa uu galayna wuu ku kasban karaa in lagu xidho. Wax weyna maaha hadduu sii xidhnaado qudhadkeeda, anigu sidaan u arko shaksiyan.
Waa tahay, waan kusoo laaban doonaa. Dhegeyste kaloo ku jira khadka feberka. Halo, waad maqlaysaa waan malinaya. Adigoo codkaaga kor u qaadaya ku bilow magacaaga.
Magacii waa Maxamed Cali, waxaan joogaa magaalada Muqdisho ee Soomaaliya.
Waa tahay Maxamed Cali, sidabaad u aragtaa guud ahaan xadhigga wariye Coldoon loogu geystay magaalada Hargeysa?
Wallahi niyo aad iyo aad waxaan haddaan nahay bulshada Muqdisho ku nool, maadaama ninkaas uu yahay nin wadani oo Soomaaliyeed, waxaan ka codsanayaa maamulka Somaliland inay si degdeg ah kusii daayaan ninkaas wariyaha.
Waa tahay, wariye Coldoon wuxuu aaminsan yahay aragti Soomaali weyna oo weliba laisugu keenayo shantii Soomaaliyeed hadday ku nool yihiin Jigjiga, Diri Dhabe iyo Gaarisaba. Markaas taasi adiga sidabay kula muuqataa?
Wallahi waa nin haddaad fishay nin waa ninkaas nin wadani u egyahay. Waxaan ogeyn doorashada Farmaajo ku guuleystay, ninkii ololihii wada ninkuu ahaa nin wadani waa ninkaas. Somaliland waxaan ka codsanayaa inay ninkaas si fudud kusii daayaan, xarigga kusii daayaan.
Markaynu ka nimaadno Coldoon waxa uu egyahay, ma kula muuqataa inay saxsan tahay in shantaa laysu keeno, mise taa ma taageersan, waxaa taageersan tahay in labadii laysu keeno ugu dambeeyey?
Aniga waa taageersan Somaliland inay israacdaan aan rajeynaya insha Allahu tacaala, 40 sano soo socota insha Allah aan rajeynayna Soomaaliya.
Waa tahay, fariintaada ugu dambaysa annagoo jaanis wanaagsan ku siinayna maxay tahay?
Aniga waxaan ka codsan lahaa Soomaaliweyn inay iscafido, inay iscafido, inay iscafido, ilaa inay usoo laabtaan, ayaga israaci doona insha Allahu tacaala. Wabillahi tawfiiq.
Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aan kusoo laabto khadka SKB ga. Waad maqlaysaa baan malanaya.
Si wanaagsan baan kuu maqlayaa.
Su-aashii hore halkii ka sii wado, in shanta Soomaali dadku ay ku kala qaybsan yihiin, ina ay doonayaan labo, Coldoonna uu doonayo siduu u sheegay madaxweynaha la doortay Soomaaliya Farmaajo shantii Soomaaliyeed ee hore.
Horta anigu waxaan u arkaa fikirka Coldoon fikir aan waktigiisii joogin, sababtoo ah shantii Soomaaliyeed ee maanta ee awooda isku raadsadaanna ma laha, hadaf iyo aragti ay ismidayn kartaana ma jirto. Anigu waxaan qabaa madaxweyne Farmaajo hadduu hagaajiyo deegaanada uu ka taliyo, waxaa la odhan karaa waddada ayuu u xaadhi karaa in fikir ahaan la isku soo dhowaado, weliba shacbigu isku soo dhowaado, laakiin ma aha xamaasad iyo wax maalin ku qabsoomaya. Cabdimaalikna wuxuunbuu noqonayaa nin bulshada ka faquuqan oo isagu wax gaara u muuqdaan.
Kooxda Al-Shabaab oo ka dagaalantay koonfurta Soomaaliya, qoraal ay ku baahiyeen website-kooda la yidhahdo Somali Memo, ay ku taageereen weriye Cabdimaalik Muuse Coldoon oo ku xidhan magaalada Hargeysa. Taa markaa micnaheedu maxaa la odhan karaa Coldoon inay Al-Shabaab taageerto?
Horta Al-Shabaab waxaan u taageeri mayso, waxaan bay keliya u taageeraysaa inuu aragti qof muwaadina yahay. Aragti muwaadinimo ayay ku taageeraysaa baan odhan karaa anigu intaan ka ogahay, laakiin kuma taageerayso inuu dana ay leeyihiin u fulinayo ama waxyaabo kale u fulinayo, anigu kuma ogi. Laakiin Coldoon wuxuunbuu noqonayaa midhuhu guranayo, midhuhu beeranayo inuu dheeftooda gurto, oo ah inuu mar kasta ku ciyaaro uun xadhig iyo waxyaabo aan ka farxinin dadka Somaliland taageera. Inuu Somaliland u hoggaansamona wuu ku qasban yahay Coldoon.
Laakiinse dad iyaguna ay Coldoon isku aragti yihiin oo ka tirsan ka soo jeeda Somaliland oo xil ka haya markaas maamulka federaalka, waxay u soo jeedeen Cabdimaalik inuu ama ta Somaliland haysto oo Somaliland joogo, ama inuu ta federaalka haysto uu noqdo sidoodoo kale. Taasoo kale miyaan la odhan karin isagu wuxuu doonayaa inuu labada dhinacba isku wado?
Waa dhibaatada Coldoon haysata. Sababtaa markaan leeyahay Coldoon ha u hoggaansamo Somaliland, Somaliland wuu ku nool yahay, dembiguu ka galaana waa loo soo qabanayaa oo waa loo xidhayaa. Marka Coldoon haddaanu ka tanaaso, haddaanu afkiisa haysanahayn oo aanu siyaasadda aqoon uma laha, cidna uma diran inuu ka doodana xaq uma leh. Sababtoo ah waxaanad aqoon u lahayn, waxaa laga yaabaa inaad adigu aragtidaada un ka hadasho, laakiin xaqiiqada jirta iyo waaqiciga jira aanu xogagaal u ahayn iyo meesha wax marayaan.
Waan gartay.
Marka mar kasta ee uu siyaasadda ku dhiiranaado, waa mar kasta oo Coldoon xadhigiisa iyo xadgudubkiisa uu bato. Sababtoo ah xaaladda joogta ee dhabta ah uma laha aqoon, kumana dhex jiro. Wuxuunbuu u muuqanayaa markaa nin dad taageersan oo wax ka dhex sanqarayaan. Fikriyan xor buu u yahay, laakiin intuu xorta u ahaa de wuu dhaafay, waxayna noqotay inuu waxyaabaha qaar aflagaadeeyo ama meelaha qaar uu ku xadgudbo.
Qodobadan iminka haddeer taliyaha booliska Somaliland soo bandhigay ah inuu soo dhigay hadalkii ay Somaliland kaga jawaabtay markii lagu wareejiyey dekedda, aan idhaahde saldhigga militariga ee magaalada Berbera looga saxeexay Imaaraadka, markii uu ka hadlay hanti dhowraha qaranka Soomaaliya, hadalkii ay Somaliland afhayeenka madaxweynaha madaxtooyada Somaliland uu kaga jawaabay, ayaa booliska Somaliland sheegeen inuu ka soo gudbiyey hadal uu sheegayo afhayeenkaa Somaliland u hadlay inuu yahay afhayeen Etoobiyana, muuqaalkana ka ah Soomaaliya, laakiinse maskax Etoobiyaan ay ku jirto. Taasoo la sheegay inay Somalilandna aada uga cadhootay, qodobada lagu haysto ay ka mid tahay, iyo hadal kaloo ah in madaxweyne Farmaajo uu yahay madaxweyne ilaa kiilka shanaad marka laga tago iyo Jabuutiba madaxweyne ah. Labadaa qodob ayay sheegeen inay boolisku ay ku eedeeyeen. Marka ma la odhan karaa marka xagga sharciyan loo eego inay labadaa qodob yihiin laba qodob oo bulshada ka cuntami kara marka loo eego sida caadiga?
Horta Madaxweyne Farmaajo madaxweyne wuxuu yahay Soomaaliya, madaxweyne iyo Jabuutina uma aha, kilalow ma aha.
Waa gartay.
Aragtidiisay laakiin noqonaysaa.
Haye.
Tanna qof Soomaaliya oo dhalash ahaan Soomaaliya oo xil haya inuu dowladaanu ah u dhalan oo aanu ahayn uu ku tilmaama, dee waxay noqonaysaa dee hadal bay noqonaysaa, qaladna way noqon kartaa.
Waa gartay.
Ta labaad, inuu siyaasad laba dowladood dhex galo, hadday Soomaali tahay iyo hadday Etoobiya tahay iyo hadday Somaliland iyo hadday Etoobiya tahay, hadday Jabuuti tahay iyo hadday Etoobiya tahayba, de wuxuun bay noqonaysaa shaksi dal la doodaya, weliba aanu awood iyo sharci toona u ogolaanayo inuu la doodaa jirin. Marka Cabdimaalik xalkiisu wuxuu noqonayaa inuu iskaga guuro magaalada Burco oo Muqdisho u guuro, halkaasna uu wixii fikira oo Soomaali weyn ku taageerayo ayaa halkaasuu ka soconaya laga rabaaye uu tago, iyo inuu shaqadiisa samafalka ku ekaado. Labadaa hadduu diido oo fikir shan Soomaali weyn uu aaminsan yahay, walaalaheen Itoobiyana uu ka dhammaan waayo, de waxaan anigu arkaa ii soo baxaysa inuu gacanta Etoobiya ku dambayn doono gebigiisuba.
Wuxuu sheegay kulan uu la qaatay madaxweynaha cusub ee la doortay ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, inuu kala hadlay laba qodob, afar qodob, labana uu qarinayo, labana uu sheegay. Faalladii markii laga dhiibtay aragtida Coldoon, waxaa la sheegay inuu kala hadlay labada qodob ee uu qariyey ay ka mid tahay in Etoobiya oo kale tallaabo ay ka qaaday dowladda Soomaaliya, taasoo la sheegay inuu Farmaajo madaxa ruxay laakiinse uu ka aamusay. Taasi ma tahay, ma loodhan karaa in wax macquula xilligan marka Soomaaliya siday ku sugantahay loo eego?
Maya.
Haye.
Maaha, sababtoo ah Soomaaliya maanta waa magac ee maaha dowlad ciidan isku filan maanta oo xuduudda xataa inta la ogol yahay ee sugi kara ma jiro, tira ahaanna ma jiro, taya ahaanna ma dhisna, in agabkeedii iyo gaadiidkeedii iyo tayadeedii midna ma laha, tiradeediina ma jirto. Marka ma dhacayso inay Soomaaliya Etoobiya ka qaado tallaabo. Waa dhul ka maqan Soomaaliya oo ummad Soomaaliyeed degan tahay, laakiin waxaan qabaa anigu waktigiisii lama joogo. Dagaal laygu qaadana iska daaye, xataa waan laga hadli karin.
Waa tahay. Waxaa jira dad ku doodaya inuu Coldoon la mid yahay Abwaan Gamacdiid oo ku xidhan magaalada Hargeysa muddo 2 sano ku dhow, oo ku doodaya sababta loo sii dayn layahay Abwaan Gamacdiid, Coldoonna uu mar kasta xabsiga laga soo deynayo. Taageerayaashiisuna kolley in badan bay soo bandhigeen in la sii daayo abwaankaas. Maxaa marka ay ku kala duwan yihiin labadan shaksi, maadaama ninkan ay labaduba ay ugu xidhan yihiin midnimadoon iminka haddeer xilligan xaadirka magaalada Hargeysa?
Anigu intaan ogahay Gamadiid uma xidhna midnimo iyo howlo Soomaaliyeed toona. Gabay ayuu Gamadiid lagu haystaa anigu dee intaan ka ogahay.
Waan gartay.
Gabaygaana waxa uu tiriyey waddanka Faransiiska sanadkii hore weeraro ka dhacay oo ku taageeray ururo xag jira.
Haye.
Manay ahayn intaas wax dee lagu hayo muddo ama lagu xidhaba.
Waan gartay.
Waxaa jiray mar hore Garowe lagu xidhay Gamadiid.
Haye.
Marka Gamadiid fikirkiisu waa jihaad, jihaadoon weeyaan.
Marka taas ayaa u dheer baad leedahay. Dadweynaha fariimaha soo diraya ee soo dhigaya Viberka iyo meelaha kale, waxaan u sheegaynaa in codkooda si toosa usoo dhiiban karaan iyagoo ku darsanaya aragti waxay u arkaan inay ku habboon tahay, markaas ay barnaamijkan ku darsan karaan marka si toosa ay ugula socdaan Aljazeera News. Marka cumuuman marka iminka haddeer la isbarbar dhigo, waxay noqotay taageerayaal taageersan in Coldoon xabsiga loo dheereeyo iyo taageerayaal leh free Coldoon oo la soo daayo. Labadaa taageerayaal ayaa qaarna waxay ku sugan yihiin gudaha Somaliland, qaarna waxay ku sugan yihiin dibadda Somaliland. Taageerayaasha inta badan taageersan in la soo daynayo waxay u badan yihiin taageerayaasha Somaliland ka baxsan.
Kuwan taageersan inta badan in Coldoon xadhigga loo dheereeyaana waa inta Somaliland inta badan gudaheeda ku nool. Marka maxaa la odhan karaa labadii taageero keebaa awood badanaya?
Waxaa la odhan karaa horta waxaa soo kicisay saldhigga militariga Berbere laga siiyey dowladda Imaaraadka.
Waan gartay.
Coldoon qudhadkiisu haddaad dib u raacdo, wuu ka hadlay saldhig militariga laga siiyey dowladda Imaaraadka magaalada Berbera.
Haye, muxuu ka yidhi?
Laakiin Coldoon wuxuu sheegay inuu horeba shacabka ugu sii sheegay inuu dalku farahooda ka baxay, gacantoodana ka baxay, shacabkuna ay hurdaan, in badanna uu lahaa toosa. Laakiin Coldoon waxaa kaaga muuqata inaanu dhex ahayn, sababtoo ah dowladda Turkiga iyo dowladda Imaaraadka waa laba dowladood muslima.
Waan gartay.
Dowladda Turkigu waxay gacanta ku haysaa magaala dekeda ee magaalada Muqdisho iyo airportka, waxayna ku leedahay magaalada Muqdisho saldhig military oo ay iyagu yidhaahdaan waxay ku tababartaa ciidanka Soomaaliya. Laakiin waa saldhig military dowladda Turkigu leedahay, cid ay ku tababaraysana ha ku tababarto, laakiin maamulkiisa iyo hawlihiisaba dowladda Turkiga leh.
Waan gartay.
Dowladda Imaaraadkuna dekeda Berberana way la wareegtay, magaalada Berberana waxay ka rabtaa saldhig military.
Waan gartay.
Marka labaduba waa laba dowladood oo islaama, waana laba dowladood oo saldhig military iyo deked rabaa inay Soomaaliya ka yagleelaan, midna ay ka yagleeshay, midna hadda ay ka yagleeli rabto. Waxaa u dheer dowladda Turkiga weliba inay garoonka Aadan Cadde gacanta ku hayso.
Waan gartay.
Coldoon iska daaya, hal qof oo xataa ka hadlay ma jirto. Markaa waxaan qabaa anigu dowladda Imaaraadka saldhiggan iyo dekedan in la siyaasadeeyey, dhibteeda iyo dhibteedubana waxay u taallaa dadka Somaliland. Dadka raba inay siyaasad ahaan ka dhigaan oo ay buunbuuniyaan oo ay aragti Soomaali weyn ku buunbuuniyaanna, iyaga ayuunbay dhibaysaa in hadal aan waxba qabanayn ay saxaafadda la taagnaadaan iyo miidhiyaha. Coldoonna waxaa la yidhaahdaa nimaan kuu furayn yaanu kuu rarin. Nin Muqdisho jooga taageeradiisa, nin jaarka Burco hadduu ku waayo, kaa jaarka Burco ayaa xuquuq ku leh.